Waxba kuma kala duwana oo dhulku waa isku mid, balse xadhiggan yareed aragtaan ayaa kala qaybiya labada xad.
Degmada Wajaale waxa ay ku taallaa xuduudda dhinaca galbeed ee Somaliland, waxayna jaar la tahay xuduudna la wadaagtaa Itoobiya. Wajaale waxa ay maamul ahaan hoos timaadaa gobolka Gabiley, masaafo ahaanna waxa ay magaalada Hargeysa u jirtaa 90 kiilomitir.
Halkani waa goobta kala qaybisa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana si xawliya uga socota ganacsiyo kala duwan oo labada dowladoodba ay isweydaarsanayaan.
20kii sane u dambeeyey ganacsigeedu kor ayuu u kacayay, waxayna magaaladani ku caan tahay ganacsiga. Inta ugu badanna dadkeedu waxa ay ka shaqeeyeen ganacsiga sida dharka iyo khudaarta kala duwan.
Iska furayo dee Itoobiya nagu xidhan, xoolaha way naga qaadataan, si fiican bay naga qaataan. Waqtiyadii hore maogtay culays badan baa jirayo, maogtay waddada aad bay xidhnayd. Hadda laakiin way furantay, si fiican bay u socdaa xooluhu, ganacsigu si fiican buu u socdaa. Inta badanna dee labada wadan waxay iska kaashadaan xagga maganaysaa socodka, way imika hadda way isku fiican yihiin. Ganacsiguna dee aad buu wanaagsan yahay, mar walba dag waxaad keento baa kulli soconaya.
Magaalada Togwajaale ganacsigeygu waa fiican yahay, waa 100% waa fiican yahay, waana nin iyo waagii weeyi.
Halkaa yar waxaan fadhiistaa toga imika aad aragtid ee ah biyuhu marayaan. Waxaan ka shaqeeya waxa weeyaan shoortiyada iyo shiidka iyo gogoradaha iyo aduu waxyaalo badan oo iyo cawda aan ka iibiya. Waxa weeye ilaa aduu Itoobiya, aduu cid walba waan ka iibiyaa wixii hadda adu micnaha maadaama aan tafaariiq lahay, ciddii badan waan ka iibiyaa. Caalamka meel walba oo dhan baa ayaa lagu yimaadaa, ilaa Burco, ilaa Ceergaabo, ilaa Itoobiya dhammaanteed.
Dagaaladii Jijiga ka dhacay horta annagu gaar ahaan xamaalatada haddii aan nahay saameyn weyn bay nagu yeelatay. Saamayntaa waxaa ka mid ah dee bagaash dadka magaalada ku nool ee murqumaalkaanu nahay, xamaalkii iyo bagaashyadii aan guraynay 100% imika waxaan ku yidhi waddankiina waa isku furmay. Iminka xaggan unbaa horta laga rartaa, moogtahay, xaggan unbaa laga rartaa xoolihii. Annagu markaa xaggan aan ka guri jirray een tallaabin jirray dhammaantoodba baabuurtiiba say u dhan tahayba bakhaaraduun bay hor joogsadaan, xaggan unbay ka rartaanoo wistaasunbay maraan.
Dhowaan ayuunbay ahayd mar uu dabqabsaday meherado tiro badan, balse hadda waa ay ka soo kabteen oo ganacsigu sidiisii ayuu socdaa.
Anigu kumaan jirin, laakiin waxaa ku jiray wallahi ilaa 150 guri bay ahaayeen. Deetana 150-ka guri dee wallahi mid wax loo dhiibay ma garanayn, laakiin nin walba kulley wax yar uu iska samaystay meelihii. Laakiin dadka iyagoo intii 150 guri ay gubteen ayaa 150 kale la kiciyey ama 500 kale la kiciyey, halkii wax loo tari laabaa looga sii daray macnihi.
Magaalada haddii aan kaaga warramo, magaalada horta beri dhaweytolo horta way gubatay. Qaybtaa imikaad arkaysaan halkaa ilaa guriga sijadkiisaas uu gubtay, gebigiisa uu dambas beelay ilaa 200 oo guri. Inkastoo dee aan ka qaxay markii dadka iyo dhulka soo gaadhay baa anba ka gura alaabteeda.
Master Plan ayaa dhowaan la jeexay magaalada, taasi oo cidhiidhi ku ahayd gaadiidka iyo dadkaba. Meherado badan oo jidka ku jirayna dib ayaa loo qaaday, jidkuna waa waafi.
Aniga qudheeda wax laga dubiyey laba meherood ba laga dubiyey. Iminka anigu labadii meherood ee aan laga kiciyey midna waxba kama hayo, qalaasi qalaasi kala raaciyey gebigeedu. Marka waxa keliya laga faa'iideyn aan odhan karaa dee anigu weliba dadka dee qaar badankooda ma aha, dadkii guryaha lahaa kulley waddooyin way heleen, laakiin dadkayagii ma garanaysaa dadka bannaanka fadhi masaakiinta ahaa wallaahi aad bay u liitaa wallahi.
Markii hore dee waddooyinku aad bay horta u dhibanaayeen, laakiin intii imika wadda ballaarintan ay master planku bilaabmay horta 100% aad bay u fiican yihiin. Meel meel unbaa yar dhib nagu keenta, moogtahay, markaan raranahay ama dameerkii oo naga dallacmaa ya ama dameerkii oo kaba saariba waayeba.
Gaadhiga loo yaqaano gaadhi bajaajta ayaa ah kan ugu badan ee bulshada ku soo kordhay kana shaqeeya. Waa kan mid ka mid ah darawallada bajaajta oo noo warramay.
Waxaanu adeegnaa inta badan xaafadaha ayaynu adeegnaa, qofka yaree transitka ee xaafad kale la gaadhsiinayo oo isaguna aanu qaadno, qof dhakhtar tegayo oo kale aanu qaadnaa. Sideedka waxaabanu kaga kulanaa meelaha baanu habeen qaar kaga tagnaabay, habeenu dhaxdaaba hadduu roobdoo kale habeen baanu dhaxnaa, maalintii kale aanu ka ayay dhowr nin la qabtaan, sidaasaan kaga saarna. Marka xaggaanu ka cabanaa waa xagga wadooyinka, biishal wadooyinka weeyaan, wadooyinka nagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ahay rakaable oo ka shaqeeya Hargeysa iyo Wajaale.
Waxaan ku shaqeeyaana waa gaadhiga Noohada. Wallaahi shaqooda imika dee iskaashatooyin baa wadankii qabsadayba oo shaqada ugu badanba iskaashatada annaga naga qaado, oo waxba dee imika wax shaqo hagaagsanba kuma hayno. Markaas dawladda waxaan ku codsanaa iskaashatada in dee nooga jahayso oo dee halka iskaashato magaaladii degmadii hal iskaashatay qaadi kartaa mid uun ka dhigto.
Bedri Axmed Maxamed, Bedri Saqare, Kalsan TV, degmada Tog Wajaale.